Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shanta sababood ee raggu uu uga hortago dunida ama uu uga horgeeriyoodo ama uga hor dhinto dumarka ee dhakhaatiirtu ay highlight gareeyaan ama ay qoraan baynu insha Allah muuqaalka kusoo bandhigaynaa. Ta koobaad waa chronic disease. Raggu waxay u badan yihiin xanuunada chronic-ga ayaa ku dhaca oo waxay kaga badan yihiin dumarka. Xanuunada chronic-ga ah ee uu ka mid yahay macaanku, sonkorowga iyo dhiigkarka iyo kuwaasi ay ka mid yihiin. Sababta saddex labaad ee raggu ay uga horgeeriyoodaan dumarka ee dhakhaatiirtu ay highlight gareeyaan waa chronic stress. Ragga inta badan waxaa ku badan walbahaarka iyo fikirka, maadaama oo responsibility-gu uu ku badan yahay. Markaa raggu wax badan bay ka warwaraan oo aanay dumarku ka warwarin, oo ay sababayso mas-uuliyadda ragga dul saaran ay sababayso. Taasina waxay keenaan inay u nuglaadaan xanuunada dhinaca dhimirka. Taasina waxay alkumtaa qofkii in markaa xanuun uu mental illness uu develop gareeyo oo sidaa markaas ay xaaladiisii nololeed ay khatar ku gasho ama markaa sidaaba uu ku tago oo uu ku geeriyoodo. Marxaladda saddexaad, acute heart disease ayay raggu dumarka uga badan yihiin. Xanuunada kusoo boodada ee wadnaha ku dhaca, wadna xanuunka kusoo boodada ayay raggu aada uga badan yihiin marka la eegayo dumarka, ama wadna xanuunka ayay raggu aada iyo aada uga badan yihiin, wadna xanuunkaasoo ragga ku sababa inay markaas ay u geeriyoodaan, ay u dhintaan. Marxaladda afraad ee keenta raggu inay markaa dumarka ay ka hortagaan ama adduunka cimrigoodu kusoo koobmo oo dhakhaatiirtu ay highlight gareeyaan waxaa ka mid a take big risk, inay raggu ay qaataan riskiyo aada u waaweyn, yacnihii inay khataro u badheedhaan, naftooda ay halis ku geli karaan oo aanay dumarku u badheedhin khataro waaweyn oo ay ka mid yihiin markaas shaqooyin khatar badan, naftooda inay halis geliyaan, inay marta khataro colaadeed ay u badheedhaan oo markaa naftooda ay ku waayi karaan, shaqo naftooda ay ku waayi karaan, marxalado aada u waaweyn oo khatar badan oo naftiisa uu si fudud ugu waayi karo. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad waa lack of medical care. Ragga waxa ay ku liitaan daryeelka caafimaad ee naftooda ay siinayaan. Dhakhaatiirta ma tagaan, goobaha caafimaadka iskama xaadiriyaan, xanuunadu xilli ay duloodeen ayay markaa ay tagaan. Taasina waa ta keenta raggu inay ka horgeeriyoodaan dumarka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.